Munaasabadani oo ahayd mid loogu dabaaldegayay 43 sano guuradii kasoo wareegatay markii xornimada ay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska dowladda Jabuuti ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Camalow. Munaasabadani ayaana waxaa kasoo qaybgalay saraakiisha ciidamada Jabuuti ee AMISOM, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada dowladda, ururka dhalinyarada, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwana. Goobta munaasabada ka dhaceysa ayaana waxaa gaadaka ciyaar kusoo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti. Iyagoona xalay 12-ka habeennimo calanka saaray. Mas-uuliyiintii munaasabada ka hadlay ayaana hambalyo u diray shacabka iyo dowladda Jabuuti 43 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay xornimada ay qaateen. Taliyaha ciidamada AMISOM ee ku sugan degmada Buulobarde, Komaanda Maxamuud Cumar Faarax, ayaana hambalyo u diray madaxda iyo shacabka reer Jabuuti.
Waxaan halkan tahniyad diiran uga dirayaa, anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda calanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah taliyaha sarreeya ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo wasiirka difaaca Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Xasan Cumar Maxamed, iyo Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee Jabuuti, iyo dhammaan xukuumadda Jabuuti.
Sakariya Cali Raage, warbaahinta qaranka, Buulaburde.